Waxaan maadaamaan ahay markhaatiga nool arrinta ku saabsan iswaafajinta, 33 xildhibaan ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa mooshin keenay oo gartay in maaragtay muhiimay tahay in la iswaafajiyo muddaxileedka. Marka horta waxaa la qabtay waxay tahay muddo kordhin maaha, waa sixid technical ah. Qalad hore u dhacay, sidii hore loo sheegay, Senator Xaabsada uu sheegay, qalad hore u dhacay oo ahaa in maaragtay madaxweynihii hore ee koowaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya odayaal dhaqan ayaa doortay, xildhibaanadii waxaa la doortay hal sano kadib. Marka tafaaruqa meeshaasuu ka yimid. Waxay noqotay markaa muhiimad ah si dowladnimada iyo dimuqraadiyadda la iswaafajiyo in markaa maaragtay la iswaafajiyo muddaxileedka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maaragtay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horta taas sidaasay ahayd, technical ma aha, technical waaye, sixid wax la saxaay maa muddo kordhin. Annaga markaa arrintaa goobjoogka ahayn uma arkayn. Way soo noqotay. Marka sidaas darteed arrintaa fasiraadaas dadka iga horreyna way bixiyeen, anna waa ku daray. Tan ku saabsan runtii reconciliationka ama dib u heshiisiinta la maaragtay lagu dhawaaqay in Koonfur Galbeed laga sameeyo, reconciliationka ereygaas markaa fiirisid waa erey runtii aada confused u ah, sidii la rabaa loo isticmaalaa. Laakiin markaad fiirisid political reconciliation, siyaasad laba koox oo siyaasad isku haysato, ama ha ahaadan jabhad iyo dowlad, markii la sukeenayo waxay ka wada hadlaan waxay tahay power sharing, in maaragtay meeshaas dowladda jirto iyo iyaga ay awoodda qeybsadaan. Marka tiina hadda maaragtay wax jira ma aha, ay leen maaragtay power sharingkii laiskuma haysto. Waxa keliya hadda ay tahay maaragtay doorashada ha naloo qabto iyo nalooma qaban karo, waktigeed lama gaarin. Runtii go'aanka ku saabsan in doorasho la qabto ama yaan la qabin, go'aankaas waxaa gaari kara keliya baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo fadhiisto oo ka hadlo oo yidhaahdo arrintan waa ka noqone. Qof kaloo qaban karo, madaxweynahana amar kuma siin karo, qof kaloo amar ku siin karo maaragtay in doorashada la qabto ilaa iyo April 20-keeda 2024-ka ka hor lama qaban karo. Dib u heshiisiinta marka hadday noqoto midda maaragtay aan halkaan isugu imaano, aan ka wada hadalno sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahay, runtii waa fikrad fiican. Haddii kale haddii laga dhigo in qabaa'ilada iska qabtay oo Soomaaliya hadda muddada 30-ka sana lasoo dhaafay qabaa'ila is haystay, haddii la sukeenayo maaragtay la leeyahay war qabaa'ilada ha wada hadlaan, taa iyadana maaragtay macquul waay. Laakiin aniga ma ujeedo political reconciliation in loo baahan yahay haddii la leeyahay war qofkii kaa horeeyey oo kursigaaga federaalka ku fadhiyey uga kac maaragtay meesha, isaga hadduu soo fadhiisaday tahayna dee reconciliation ma ahe, annaga hana soo warsadaan, waa ugu kacaynaa kursi hadday u baahan yihiin. Tan ugu dambeyso aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay waddankan dowladnimadiisa weli ma degano, federalismaha ma la dhammaystirin, sida hore loo sheegay constitutionkana ma dhammaystirno. Waqti wuxuu u baahan yahay ma taqaannaa waxyaabo fara badan oo in laga saxo, sida maaragtay power sharing, awoodaha maarkino sidee loo kala le, sorry, powerka maaragtay sida maaragtay siday u kala leeyihiin dowladaha, dowladda federaalka awooddeeda maxay tahay iyo dowladda maaragtay goboleedyada, stateyada awoodooda maxay yihiin. Waa arrimo runtii u baahan in maaragtay ay ku caddaadaan constitution. Waxaa kaloo muhiim ah waddankan si looga dhigo waddan sharci ah, waddan sharci ku socdo oo sharci ka dambeeyo oo sharci lagu dhaqmaayo, waa in maxkamadda constitutionka maaragtay la abuuraa. Taa nafteedu waxay u baahan tahay markii maxkamaddii la abuuro La sameeyo waxay u baahan tahay xitaa dadka mathilaayo gobollada inay ahaadaan dad maaragtay sida maaragtay uu sheegay qofkii iiga horreeyay oo Professor Xayo, Koonfur Galbeed dadkay dirsanaysa waa inay ahaadaan dadka wadnaha wax ka arko oo runtii aaminsan in mar kasto difaaca qadyadaha ay Koonfur Galbeed u taagan tahay. Marka runtii shirarka oo madasha oo bishiiba hal mar la qabto waa shir runtii muhiim ah, laakiin mar kasta waxaa loo baahan yahay Koonfur Galbeed iyadoo diyaar garoodo ay markaa ajendayaasha laga hadlayo fikrad fiican ka haysato, meeshaas maaragtay wixii xaq uga maqnaa ee Koonfur Galbeed bannaanka lasoo dhigo. Runtii federalismaha inkastoo aan qaadanay, sidaan sheegay, weli ma dhammaystirno, waayo awoodihii hadda waa ku dheeraadan umaleynaan meeshaan uga tagaaya. Wabilaahi ya ma sii wadaa? Ah, okay. Hadda waxaan u qaatay Badhawo inuu meeshaan iga raacdeyn rabo. Marka shirarka maaragtay madasha oo muhiim ah, shirarkaas badanaa waxaa looga hadlaa waxyaabaha maataqaanaa sida hadda maaragtay ciidankan la qarameynta ciidamada sidaa ka warqabtiin, maaragtay dadka Koonfur Galbeed ka tirsan saraakiisha aaday ugu yar tahay. Marka markii haddii la qarameynayo waa inay maaragtay markaa xuquuqda ay Koonfur Galbeed leedahay meesha laga soo saara. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo maaragtay dastuurka annaga noogu maqan waxay tahay in maaragtay federalismahan dhabta ah oo hadda ayaan dhaweyd aniga madaxweynahan isu raacnay Koonfur, maxay dhahaan, Puntland, waxaan soo arkay runtii ummad maaragtay u diyaar garoobay fikrad federal ah oo awooddeeda iyo waxeeda haysato isaga dambeeyo. Nin kastoo oo siyaasi ah oo Puntland ka tirsan wuxuu mar kasta maskaxda ku hayaa danta guud ee Puntland. Marka sidaas darteed waxaan leeyahay siyaasi kastoo oo Soomaali oo Koonfur Galbeed ah in isagana maaragtay danta guud ee Koonfur Galbeed mar kasta ka hadlo. Siyaasiyiinta raba inay isu sharxaan madaxweynimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, horta waxaa muhiim ah siyaasi kasto inuu maaragtay mas-uul ahaado. Mas-uuliyaddaada mas-uuliyad maxay tahay? Waxaa muhiim ah inaad ka shaqaysid nabadgelyada maaragtay Koonfur Galbeed. Laakiin haddaad tahay qof siyaasi ah oo lacag soo siinaya maaragtay askartii leeyahay ay leeyihiin kasoo taga meelihii muhiimka ahaa, marka sida uu sheegay Saransoor, Xildhibaan Saransoor, maaragtay runtii waxay dhibaateynayaan bulshada Koonfur Galbeed. Sidaas darteed marka hore waxaan leenahay mas-uuliyadda oo qofka musharaxa looga baahan yahay ha ka soo baxaan. Haddaad ka soo baxda mas-uuliyaddaas oo ah in priority uu kuu noqdo, waxa ugu horreey kuu noqdo in Koonfur Galbeed oo degan, Koonfur Galbeed oo dadkeeda mataqaana horumarsan aad maaragtay wax usoo raadsatid, taa ayaa muhiim ah. Sidaas darteed waxaan leeyahay maaragtay waxa hadda ay wadaan wax la qaadan kara ma aha, wax iyagu u fiican ma aha, mustaqbalkooda ma fiicno, waxay dhibaateynayaan Koonfur Galbeed. Sida la sheegana in laga yeelo maaha. Marka taas ayaan anina soo dhaweynayaa, intaas ayaan maaragtay aan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.